Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkan waxaynu ku falanqeynaynaa deegaanka Soomaalida oo gumaysiye cad dadka shacabka deegaanka Soomaalida lagula dhaqmayo. Saacadihii u dambeysayna hanti wixii deegaanka Soomaalida taale ee dadka shacabka ay haysteen ay nimankii finaastaha iyo Itoobiyaanka ahaa la wareegeen. Sidoo kaleetana aynu arkaynay magaalada Jigjiga dhexdeeda oo xabaddu ka dhacaysa, dadka shacabkaana hantidooda la boobayo. Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisii oo arrintaa dhagaha ka furaysatay, wax jawaabaan aan kasoo saarin ilaa waqtigaa la taagay, ilaa iyo xalayna la boobaya hantidii dadka shacabka deegaanka Soomaalida ayaynu falanqaynaynaa iyo saamaynta ay ku yeelatay Mustafa Cagjar sidii uu Abiy Axmed usoo saaray inuusan tartamayaasha xisbiga PP ka mid ahayn madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo aynu ognahay asaga qudhigiisa maalmihii u dambeysay inuu jeedinayay khudbado ka dhanaha Itoobiya. Iyadana barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaan. Barnaamijku waxay kula soo Gooni oo raba arrimahaas oo dhan wax ka weydiiyo. Gooni ow, soo dhow. Deegaanka Soomaalida nimankii finaasta ahaa oo loogu talagalay kastamyada iyo goobaha ay kasoo galaan kontrabanka inay joogaan ayaa magaalada Jigjiga gudaheeda dadkii ku dhex ugaarsanaya, dadkii bakhaaradii ay lahaayeen ee hantida u taalayna dhacaya. Sidoo kale saacadihii u dambeysay waxaynu arkaynay maalin cad ayagoo raranaya gawaari dhaadheer oo yuuro ah, dad shacab ah hanti ay lahaayeenna ku raranaya, sidoo kaleetana xabad ugu jawaabaya dadka shacabkaha ee ku mudaharaadaya diidanaa inay alaabtooda la qaato. Ma la isdhihi karaa, Gooniyow, deegaanka Soomaalida gumaysi cadayaa ka socda? Sida aynu arkaynana gumaysigaasi mid ay qarsanaysa Itoobiya ma aha, deegaamada kale Itoobiyana kama dhacda arrintaasi, mana jirto xilligan la taagan yahay wax sharci ah ay u cuskanayaan ama sharci Itoobiya oo qoraya qof hanti uu bakhaar dhigtay in lala soo baxo, sidoo kaleetana la yidhaahdo waa hanti kontrabaan ah. Kontrabaan waxaa la yidhaahdaa waxa aysan sharcigu ogolayn, sidoo kaleetana dadka xilligaya muqaadaraadka ah iyo sidoo kaleetaba waxa aan canshuurta laga bixin. Dadka deegaanka Soomaalidana waxaynu ognahay, Gooniyow, inay canshuur bixiyayaal yihiin, Itoobiyana canshuurta ugu badan ay deegaanka Soomaalida ka qaadato, sidoo kaleetana mashruuc weliba oo Itoobiya ay leedahay uu deegaanka Soomaalida ka dhaqan galo. Waxay taasi leedahay dadka shacabka ee ganacsatada ah ee aynu ognahay inay abaaraha wajahayaan hantidooda sababta loo dhacay, Gooniyow?
Cadaani, waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka Soomaalida dhibaato badanaa jirto. Hal dhinac keliya lama fiirin karo. Markaasi u fiiriso finansigan dadka boobaya weligood way jiri jireen, laakiin waagi hore waxaa looga nabad qabay, waxay ku ekaayeen dhanka xuduudaha, waxay dhihi jireen kontrabana inta soo galay, intaasaana waxbay ugaarsan jireen. Laakiin hadda markii Cagjar madaxweynaha noqday, gudaha laisla soo galay, ugaarsiga halkaas ka bilowday, weji kale baashi yeelatay, boobkii iyo hantidii waa sii korortay. Markaan waxaan aaminsanahay arrintaasi inay keeni karto dhibaato aad iyo aad u weyn inay ka imaan kartaan aaminsanahay. Sababta uga imaanaysa waxay tahay, marba haddii dadka shacabka la boobayo laleeyahay waxaan waa finance qaladaa meeshaan ka jiro, waxbaa la boobay, filim been inta la yimaado dadka Soomaalida la iska qaadanaya waxooda, Soomaalidii Liyu Booliska iyo Cagjarna aysan yac dhihi karin, waxyaabaha naxdinta labaad. Weliba waxaa horboodayo dad Soomaaliya horboodayo oo finansiga nimankan Itoobiyaanka ah dadaa la socdo. Marka dadka la socdo waa xoga waxbay soo dhegadhegeeyeen. Markaan waxaan isleeyahay xaaladda dowlad deegaanka ka jirta aad ma sahlano, dhibaato badan dadka shacabka ka haysto. Ninkii ganacsi samaystana waa kaasaa finance iyo balaaya daba taagan. Ninkii aan ganacsi haysanin maxaa la yidhahdaa isagana abaare iyo dhibaato kale iska haysta, xoolihiisana dhibaato haysatana Oroma qoran kor taagan. Kii kalena dhaqaale iyo ganacsi iyo xoolana midna ma haysto. Kii beeraha haystana waa ka abaara iska haysto. Marka dowlad deegaanka Soomaalida dadka culeysaa saaran, Ilaahay culeyska ka dul qaado. Nimankan Itoobiyaanka ee cadowga ee dadka gidhaashaya ee dhibaatada ku hayana Ilaahay ka qabtaan dhihi lahaa.
Gooniyo, marka maxaad is leedahay dadka deegaanka Soomaalida miyaanay ahayn inay iska celiyaan Oromadan aynu ognahay iyo nimankan afka soo duubtay ee sheegaya inay sharci u marayaan arrintan ay samaynayaan aysan sharci ahayn? Dadka deegaanka Soomaalida xaq iyo xuquuq sooma laha inay iska celiyaan, sidoo kaleetana ay hubka qaataan? Waynu ognahay Soomaalidu inta badan iyagaa isu xiniye weyn, iyagu markay inta badan qabiil isku leynayaan waynu aragnay hub tira badan inay la soo baxaan, halka Itoobiyaanku marka ay dadkooda baadayaan aysan hub la soo baxayn. Hadda maanta waxaynu arkaynay dadkii shacabka ahaa ee deegaanka Soomaalida oo hantidooda la dhacayo, haween oynaya, sidoo kaleeta carruur masaakiin oo bannaanada taagan. Ciidamada Itoobiyaanku xabad bay ku furayeen, laakiin qof Soomaaliya oo xabad dhinacooda u jeeday lama arkin. Maxaad is leedahay, Gooniyow, dadka Soomaalida maxaa xiniyaha ka saaray ayagana xiniyaha isugu yeela?
Wallah horta Cadaaniyow, Soomaali cararaysa haddaa aragto, Soomaali kala ceyrsanaysa dal iyo dibad meeshay joogaan. Nin Soomaali oo dhiban oo ama maxaa la gaalo ceyrsanayso ama qolo kale ceyrsanaysa haddaa aragto, nin kaloo Soomaaliya ku diray. Soomaali marka cararaysa haddaa aragto, iskama cararayso, Soomaali kalaa soo jaajuusta.
Marka waxaad leedahay Soomaali baa ku dhex jirta meesha.
Soomaaliya ku dhex jirta, ha. Yaa Soomaali yaa jaajuusaya Soomaalida? Fiiri Itoobiyaankan wax gidhaashaya ee waxa sida target sameynaya oo meelaha la gelaya sameynaya, dad kaloo Soomaaliya soo jaajuusay. Kuwa dibadaha jira ee Maraykanka, Yurub joogo, ee maxaa la yidhaha meel walba joogo, dadka maxaa la yidhaha wax ugaarsanaya iyo kuwa lasoo xiraya iyo kuwa maxaa la yidhaha khamri lagu eedeynaya, kuwa waxbay dhaceen laleeyahay, Soomaali kalaa soo jaajuusaysa. Yaa ku maqan? Soomaali ayadaa isku maqan. Intay Soomaali isku maqan tahayna, war ninkan walaalkaa waaye, wuu baahan yahay, ama ganacsi haysta ama nolol haysta, maanta noloshaa ka burburin ma dhahay. Shilimaad yaroo intuu Etoobiyaan ka qaato wuxuu leeyahay ana aqaanay, soo bax Itoobiyaanka.
Uu leeyahay anaa aqaana meeshaan, waxaa waaye waxaa yaala hubaa yaala, sanad military waxaa yaala, petrobana yaalo, waxbaa laga shakiyey, kaale soo qaad.
Hanti.
Markaasaa dukaankii wixii dhan dabada inta laga geliyo ay wixii dhan la qaadana. Taas marka maxay muujinaya? Yaa kugu maqan adiga? Kuguma maqna Itoobiyana, Soomaaliya kugu maqan. Marka ana waxaan leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida keliya maahayna, meel walba ee Soomaalida isku maqan tahay, aqaliyadda Soomaalida soo laabato. Ninka walaalka hadduu qaldan yahay xataa adaa wax u sheegi karo dhan, waa qaldan tahay, dhibkaasaa geysatay, ama waxaas ma samayn kartid, ama waxaan waa lagu qaban karaa, niyow sidaan iska beddelaa dhihi karta. Laakiin inaad soo wado gaal xuna uray dul keento oo tirahdo war ninkan maxaa la yidhahdaa qabo oo xir oo meesha dhan ka qaado, haddaad tirahdo adna wax heli maysid, walaalkan hantidii wix waa dhaafisay. Markaan waxaan aaminsanahay dowlad deegaankan culays badan oo jiro, dadkan ay u baahan yihiin gurmad. Mustafa Cagjar inuu ka hurdo, xilkiisa asaga halis uu ku jiro, Etoobiyaankiina ay saas dadku dul habsadeen. Dadka shacabka dowlad deegaanka Soomaaliya dhibaatada ay qabaan aan la sheegi karin aad ay u badan tahay. Kuwa la dilayo, kuwa la dhibaataynayo, kuwa la gumaadayo, kuwa guryahooda inta lagu soo kalahaa culays loo geysanayo, kuwa maxaa la yidhahdaa gabdhihii la kufsanayo. War meel kastay Soomaaliya dhib ku qabaan. Maamo Soomaaliyeed oo sheekeynaysa Jigjiga waxay dhahday nin tuuga inta noo soo dhacay oo Itoobiyana aan ka daba baxnay oo teleefanada waxaan aruursaday, markaan ka daba baxnay kusoo kacnay aan ceersanay, wuxuu yidhi car talaab soo gediye, maalinta talaab soo gedishaan kulligan madaxayda fujina. Marka waa Etoobiyaan, cid la hadli karta male, qofku ka baqaya male. Soomaalida waa la iska arkaday. Dadka dowlad deegaanka jooga waxaa waye waa dhiban yihiin, Ilaahay dhibkaa ka qaadan dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gonow. Haddii aynu fiirino hadda xaaladdan deegaanka Soomaalida ka jirta, xukuumaddii halkaasi ka jirtay wax ilaa iyo waqtigan la taagay jawaabay kasoo bixisay ma jirto. Dadka hantidooda inta la boobitaankooda la bilaabin 24 saac ayaa laga soo wareegay, ilaa iyo waqtiga la taagayna hantida dadka shacabka waa la boobaya. Gonow, maxaa is leedahay Mustafa Cagjar ma saameyn bay ku yeelatay Abiy Axmed hanjabaadiisii ahayd inuu Mustafa Cagjar xilka ka qaadi doono, iyadoo aynu ognahay maalmihii u dambeysay Mustafa Cagjar inaynu ku arkayno dhiiranaan iyo inuu Soomaalinimada ku faanayo? Muxuu uga jawaabi layahay baad is leedahay dadka shacabka ee la baadayo? Sidoo kaleetana magaalada Jigjiga nimankan wax sharci ah oo ay u leeyihiin aysan jirin inay dadka shacabka hantidooda guryaha ka baadhaan, haddana uusan asagii wax jawaaba ka bixinaynin. Maxaa saameynta keenaad is leedahay?
Horta Mustafa Cagjar Abiy Axmed oo ka baqayaa, maalmo dhaweyd waa hadlay oo dhiiranaan oo sameeyey inuu nin Soomaaliya ismuujiyey, calanka dowlad deegaanka Soomaaliya ay leedahay, dadkana dad Soomaaliyeed ay yihiin oo ismuujiyey. Laakiin hadda waxaa umalaysaa weli inuu culays saaran yahay. Markii aa fiiriso Cagjar inuu u gurman waayo dadkii dagaalka ku jiray ee dhibaatada ku haysatay deegaanada Biyada iyo markaasi Baabili iyo meesha Dhakasufta iyo dhulka lagu ee gobolka City iyo dagaalada ka socdo, markii uu u gurman waayo oo Oromada dadka iska soo weerarayso oo Canfarta wax weerarayso, markuu gurmadi u diri waayo, shakiyaan ka qaaday aniga, waa ka shakiyey. Waxaa kaloo kasii shakiyey markii aan dareemay Mustafa Cagjar inuusan si toos hadda fiiri finansigan waxaan socdo oo dhila war deegaanka annagaa xukunno, annagaana ka taline, war finansiyow jooga oo wixii qaldan annagaa soo qabanayna, annaga nooga dambeeya ma dhihi karo. Itoobiya cidda warka hor keento hawaday ka saaray. Hadda marka asagaa xilkiisa la isku haystaa oo halis ku jiraa oo la daba taagan yahay dagaalada iyo waxaa dhibaatada kaloo jirta. Wax kasii daran asagii baa cabsi dareemaya qalqal. Marka meel madaxeedii oo maxaa la yidhahdaa majo iska dhigayo ama madaxeedii oo sidaas u cabsanayo, majaheeda sidee noqonaya? Shacabka intay ku jiraan, shacabka meele ku jiraan male. Shacabka hadday og yihiin in madaxdeedu ay marka ku dhiiranayso, ay geesi tahay, ay dagaalka gelayso, ay wax walba ay maxaa la yidhahdaa madaxda uga horeyso, ayaguna way dhiiran lahaayeen, banaanbaxa iyo wax walba ay samayn lahaayeen, wayna ka dhidhi lahaayeen. Laakiin shacabka waxay og yihiin berri kuwa maxaa la yidhahdaa mas'uuliyiinta ah inay ayagu soo horkacayaan gaalada iyo Oromada iyo balaayada injineerada inay kusoo horkacayaan ayay dareensan yihiin. Waana sababta hadda laisku aaminin leh. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha badbaadiyo meel walba ay joogaan. Jigjiga iyo deegaanada dowlad deegaanka oo dhanna culays weynaa saaran. Cagjar haddii uu rabo inuu sii joogo waa inuu Soomaalida qanciyaa, rabitaanka Soomaalida waa inuu ka shaqeeyaa. Laakiin inta maxaa la yidhahdaa danaha Abiy Axmed oo ka shaqeynayo ama intuu Abiy Axmed Amxaare iyo Oromo qancinayo, Soomaalida waxaa horumar ma gaari doonto. Dowlad deegaankan wuxuu u baahan yahay garbo siyaasadeed oo aad u weyn, wuxuu u baahan yahay dad isku xiran, wuxuu u baahan yahay isheeg jabhado, wuxuu u baahan yahay qolooyin fara badan oo maxaa la yidhahdaa wejiyo badan leh oo Soomaalida difaacda u baahan yahay. Haddii taas la waayana, dee maamulka meesha joogana oo iska noqda mid iska aamus ah oo silent ku jiro, dhibaata ka imaan karta.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gunu. Daawadaada fikradaadu waa kula sidee? Sidoo kaleetana dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida ku dhaqan maxaa waddo ugu bannaan nimankan inay iska celiyaan, sidoo kaleetana hantidooda ay difaacdaan waa xaq cad. Sidoo kaleetana qofkii meeshaasi ku dhinta shahiid cad weeyaan. Inta badan waxaynu ognahay Oromadu inay caadaysatay inay dadka Soomaaliyeed iska layso, deegaamada dadka xoolo dhaqata beeraleyda ay xoolahooda boobto, kuwii ganacsadayaashaana hadda magaalooyinka loogu soo gelayo. Arrintaas oo la fiirsan karin. Dadka Soomaaliyeedna inta badan aynu ognahay dad geesiyaala ayagu xineeyo isu leh. Dagaalada qabiilada inaga dhexdeena ka dhacan aynu ognahay inaynu 30 wiil 50 wiil iskaga dilno. Nimankan Oromadaas sababta dadku isaga celin laayiin ilaa hadda waan garan lahay. Oromadaas waa in la iska celiyaa, shacabka deegaanka Soomaalidu u midoobaan, dadka reejiga dadka hantidooda la dhacayo aysan ku fiirsanin. Haddii aad maanta ku fiirsato qof walaalkoo hantidiisa la dhacayaan, adigaa berri lagu dhici doonaa, adduunyaduna waa wareegto. Inta badanna nimankani haddii ay maanta il idinka fahmaan oo ay arkaan deegaanka Soomaalida inay magaalada Jigjiga gudaheeda dadka ku baadi karaan, waxaa iman doonta In meel walibeeto ganacsi ah ay Etoobiyaan kula wareegaan. Arrimahaasoo dil wixii kasoo kordha iyo shacabka deegaanka Soomaalida oo wajahaya culaysyo xooggan, barnaamijyada dambe aad ku daawan doontaan. Barnaamijka garee meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamijnimada ku kulmi doono, nabadgelyo.